Dhowaan ayay ahayd wakhtigii ay fanaanada caanka ah ee Maryan Mursal Ciise Xaaji Bootaan ay meel fagaaraha kaga dhawaaqday in ay guud ahaanba macasalamaysay fanka. Arrintaasi waxaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey bulshada qaybaheeda kala gedisan. Qaarkood waxa ay soo bandhigeen in fanaanada Maryan Mursal Ciise oo fanaaniintii la wakhtiga ahaa iyo iyaduba ay fanka soo gaadhsiiyeen meel wanaagsan, balse wakhtigan aan la odhan karin way ka fadhiisatay, maadaama oo duruufo ku xeeran awgood uu kalifayey in ay fanka ka baxdo amaba fanka ka fadhiisato. Wakhtigan waxa ay foodsaare uga dhigeen in Maryan Mursal Ciise ay la soo diristay xaalad dhinaca caafimaadka ah, sidoo kalena ay ku gadaaman yihiin dhinaca da' ahaan, halka dadka qaarkoodna ay iyagu si weyn u soo dhoweeyeen in fanka Maryan Mursal ay xilligan iskaga huleesho amaba iskaga tagto. Dadka qaar waxay aragtiyo kala duwan u soo qaadanayeen wakhtiga laga fadhiisan karo fanka, oo ay tusaale u soo qaateen fanaaniintii da'da yarayd ee iyagu fanka ka tegey, sida Maxamed Siciid BK, Xamde Kuweyn iyo Cabdihani. Qaar kale oo bulshada ka mid ah ayaa iyaguna si weyn ugu sacabatumay, islamarkaasina hadallo dhiirigelina ka soo jeediyey fanaanada Maryan Mursal Ciise in ay fanka ka fadhiisato, oo si weyn ayay u soo dhoweeyeen. Haddaba waxa aynu soo qaadan doonaa fanaanka Axmed Cali Cigaal oo wakhtiyo kala duwan oo waayahooda xambaarsanaa ay soo wada mareen fanaanada Maryan Mursal Ciise Xaaji Bootaan. Maryan waxa ay soo wada mareen inay family iyo fankaba ku soo wada jireen, oo sida aynu ka wada dheregsanahay Maryan Mursal Ciise oo wakhtigu lamaaneeyey calafkuna isu geeyey ay haatan u leedahay laba wiil oo iyaga laftigoodu ubad siile. Haddaba Axmed Cali Cigaal intii ugu dambeysay Maryan Mursal Ciise bejkiisa waxa uu soo dhigaya ama barta uu ku leeyahay Facebooka waxa uu ku soo qorayey hadallo naxariis ka muuqato, ereyo luxdan iyo qaar legdan, iyo sidoo kale sawirro ay ku wada jiraan fanaanada Maryan Mursal Ciise. Haddaba Axmed Cali Cigaal ayaa qoraalkiisii ugu dambeeyey ee uu kaga hadlayey Maryan Mursal Ciise waxa uu yidhi: waxa ay fanka bilowday iyadoo 14 sannadood jirta sanadkii 1964-kii. Kadib waxaa soo kaxeeyey, sida uu sheegay, Ustaad Axmed Naaji Sacad. Waxa uu ku soo daray koox fanaaniid ahayd oo wakhtigaasi laga qorayay Radio Muqdisho, oo ay ka mid ahaayeen Allaha u naxariistay Cumar Dhuule Cali, Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiye Faadumo Qaasim Hilowle, Axmed Cali Cigaal iyo Abwaan Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheeg. Wakhtigu waa 25-kii bisha shanaad ee 1967-maadkii. Waxa ay maalinkaasi Radio Muqdisho u duubtay, ayuu yidhi Axmed Cali Cigaal, Maryan Mursal heesteedii ugu horreysay, taasi oo ahayd ee idaacadda loo qabto, waana heesta Indha Caashaq oo aad ka garan og tihiin "Indha Caashaq buu igu eegayo". Sidoo kale bishii Oktoobar ee 1967-maadkii waxa ay ka qayb noqotay riwaayaddii ugu horreysay ee jilaageeda masrixiyadeed ay ka mid noqoto, waana riwaayaddii Kalahaab iyo Kalahaad, taasi oo waalifay abwaan Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Cali Sugulle Cigaal Duncarbeed. Qofka aan ka hadlayo, ayuu yidhi, ama qofka aan sheegayo ee aan ka hadlayo waa sidaan anigu idinku soo sheegay, laakiin Axmed Cali Cigaal oo markaasi qoraalka uu soo waday magaceeda qariyey ayaa haatan qoraalka qeybta dambe waxa uu kaga sheegay: qofka aan ka hadlayaa waa walaal Maryan Mursal Ciise Bootaan, Eebe cimriga iyo caafimaadkaba ha u barakeeyo mar wal iyo meel kasta oo ay joogaan. Maryan Mursal Ciise innaga laftigeennu bahda Banjiid Media Production waa ay u ducaynaysaa, waxay leedahay Ilaahay guulo waaweyn ha ku gaadhsiiyo.